Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lix eedeysane oo lagu eedeynaya in ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab waxa ay ku xukuntay lixdaasi eedeysane xabsi daa'in. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday lixdaasi eedeysane oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen ururka xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen maxaabiis ay soo qabatay Galmudug, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi kula dagaalamay maamulka Galmudug. Lixda eedeysane ayaa lagu xukumay xabsi daa'im, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Shuute.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, kadibna gacanta lagu dhigay iyagoo dagaal kula jira ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2016. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalada eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kana hor caddeeyeen in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, sidaasna lagu soo qabtay. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Xasan; 2, Maxamed Aadan Kayr Aadan; 3, Ibraahim Xasan Isaaq Galey; 4, Cumar Xasan Nuur Maxamed; 5, Maxamed Maxamuud Nuur Mugaasi; 6, Maxamuud Macalin Ibraahim Yuusuf ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada.